Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahay, seetiin ma fiicantiin? Inta caafimaad qabta Allah siyaadiyo, inta murugaysan Alla murugada ha ka dulqaado, inta xanuunsanna Allah ha caafiyo. Soo dhawaawo haddaad nagu cusubta channelka, like iyo subscribe noo saar. Haddaa hare noola joogtana aad ba umahadsantihiin. Waxaa noo wada qisadii gabadha, qeybtii kale ayaa noo wadaa. Waxay noo joogtay hooyadeed marka ay dhimatay. Waxay tii hooyadii waxay gula dardaarantay inaan marka aan murugoodo, aada murugoodo, waayo cid kale ma haysto, aan gurigeedii tago maalin ama habeen, aan soo seexdo, kadibna aan kasoo noqdo, aan ninkii kusoo noqdo iyo reerkii dhibaateynay. Sidii baanaan samayn jiray usbuuc walba marka la gaadho maalmaha usbuuca ayaan waxaan samayn jiray, guriga hooyaday baan tegi jiray, maalin baan soo joogtay, halkaasaan kusoo nafis jiray, kadibna waxaan ka iman jiray galabtii ama subixii. Kadibna ninkaygii waxaa reerkii ninka ayaa ogaaday, waxaana yidhaahdeen: "Ma ogtahay inay gabadhaada ku qiyaanayso?" Waa hubaal, waan hublaa inay gabadhaada ku qiyaanayso. Usbuuciiba marbay tagtaa guriga hooyadeed bay tagtaa, halkaasay kusoo qaadataa waqti, kadibna maxay hayday, niman bay kula kulantaa, halkaas waxay doonto soo samaysaa, kadibna way soo noqotaa. Ninkii dee run buu mooday markii sheekada lagu yidhi, shaydaanka ayna dhex dhigeen. Ninkii maxay hayday, mashaakil buu igu sameeyey, wuu dhibaateeyey, wuu waxa ugu odhan jiray waxaan ugu odhanaynba wuu igu yidhi. Aniguna dee cid aan u cirsado ma haysto, haddii xitaa inaan qayliyo gacantuu ii qaadaya, ma haysto cid iga celisa, waayo dee waa nin axmaq nacas oo wuu dilayaa, bay tidhi. Saasay taa waxay ku leedahay, anigu waan jeclaa, aad baan u jeclaa, bay kule, waayo waan ka tegi lahaa, bay tiri, laakiin waan jeclaa, waan iskala joogina. Arrintii waxay sidii u socoto, sidii u socoto, sidii u socoto, sidii u socotoba waan joojiyey horta guriga hooyaday, sidii baan ku joojiyey. Maalin maalmaha kamid a, anigoo sidii u dhibaataysan, dhibaatadii sidii ugu socoto, mashaakilkii sidii ugu socdo, ayaa waxaa dhacday inaan, waxay tahay, anigoo hurdaaya wax qof riyo oo kalaaba ay yimi. Kadibna waxaa laygu yidhi, Ilaahay 10 sano, 10 sano ayaad qof baryasay, bay yidhaahdeen. 10 sano ayaa qof baryasay, qofkii waxba kuuma qaban, ilaa haddana waxba kuuma qaban karo, haddana waxba kuuma qaban karo, awale waxba kuuma qabanayn. Ilaahay xaggiisa u carar, qalbigaaga wax kastoo dhibayo aad ku haysta, dhib kastoo ku haysta Ilaahay u sheego, Ilaahay baa kaa xalinaye. Halkiiba waxay tii ka kacay, salaad baan isu taagay, salaadii baan kadib waxay tiri waan ducaystay, waan istaagay, waan tukaday, waan ducaystay, waan ducaystay, qayladaydii oohintaydii intuu malqay aan aada u ooyey, aad baan u ooyey, bay ti, waayo ma haysta cid kale, aad baan u ooyey. Ilaahay baan u bandhigtay: Ilaahow si degdega iga soo jawaab, Ilaahow si degdega iga soo jawaab. Ninkii markaa waxay ti wuu soo kacay, agtaydu soo fadhiistay. Intaan ooyay oo dhan wuu ag fadhiyey. Markuu arkay anuu ooyaya ayuu isna ooyey, wuu ooyey, aad buu ooyey, bay ti isagina. Kadibna waan dhamaystay salaadii. Markaan salaadii dhamaystay, ducadii dhamaystay, ayuu soo kacay, wuu raaligeliyey. Wuxuu igu yiri: "Ducadaadii Ilaahay wuu ku aqbalay, maanta kadib kuma dhibaataynayo, dhib kuma geysanayo. Waxaad ku bishaaraysataa noloshaada inta ka dhiman inaan garabkaaga ahaanayo, dib dambana aanan kuu dhibayn. Ducadaadii Alla waa aqbalay, aamusa deera, waan kaa raaligelinaya, waan ku cudur daaraya wixii dhacay, iga raali noqo, dib dambana kuu dhibi maayo." Sidiibuu gabadhii Ilaahay ducadeedii ugu aqbalay. Waxay tii nolol aada u qurux badan baan galay oo noloshii hore dhibta ahayd oo dhan waan allaaway. Sidii baan guri gaara igu kareeyey oo guriga hooyaday baan, waxay tii, u guuray, guriga hooyaday iska lahayd baan degay. Oo habeenkii isleeya habeenkiiba gurigii reerka ee islaanta ninka hooyadiisi deganay waan ka tagnay. Isleeya habeenkiiba guriga hooyaday bii ogolaaday, guriga hooyaday baan deganaa oo aan ku caruur ku dhalay, saasaanan ku koray oo caruurteydii igu koreen, aan ku weynaadeen. Ilaahay nimcuu iigu bedelay, bay tii, dhibkii oo dhan waan ilaa aan soo maray oo dhan Ilaahay wuxuu iigu bedelay nimco, iyo ninkaygii markii isleeya markiiba isbedel igu sameeyey. Laba faa'iido waynu ka qaadanana haddaba qisadan. Labada faa'iido waxa weeyaan, horta marka horeba ninka hooyadii hala degin. Ninkaagu hadduu hooyadii nooshahay, dee meel gaara dego, hala degin. Maxaa kula dejinayaba haddii aanu awoodin? Dee marka horeba haddaanu awoodin in guri kuu kareeyo, dee waxaad ku tiraahdaa meelaha kale ka raadso, waayo ninaan awoodin dee inuu guri kuu kareeyo maba aha inaad marka horeba doonatid. Wathaaniyan, iyo inuu Ilaahay subxaana watacaala wax kastoo kugu adag, dhib kastoo ku haysata, inaan cid kaa qaadasaa jirin ilaa maa Ilaahay mooyaane. Walaa saaxiibadaa baan kaa qaadayn, walaa dowlad baan waxba kaaga tarayn, walaa hooyadan waxba kaaga tarayn. Ducada waalidka waa muhiim, oo ducada waalidka Ilaahay isma hortaago. Adigoo waalidkaa ka ducaysanayo oo aan ka tegayn, haddana Ilaahay dee haddaad xadhigiisa aada Ilaahay ka hadho, aad waalidka Qur-aan ka ducaysanayaa, waalidka ducadiisa.
Iyo isku dar, maxay ahayday, cibaadada Ilahay, inaad Ilaahay isu tagto, Ilaahay barido, waayo Ilaahay deg deg buu wax kasta kuugu bedelay karaa, insha Allah. Aad baan idin salaamaya. Channelka like, subscribe noo saara, insha Allah. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.